Waxaan u gudbayaa NISA. Maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa magacaabidiisa? Maxaad ka aaminsanta?
Magacaabistiisa maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay?
Magacaabidiisa saad u aragtaa?
Ani say kuma lihi. Qof Soomaaliya oo la magacaabay waaye, madaxweyne Soomaaliyeed magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyaddaan u wanaajinayaa, ma filayo inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen.
Laakiin sidaadoo kale kama soo shaqeyn hay-ad amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey, madaxweynaha ku kalsoon tii.
Taas dhib uma arko, qaybtaas waa ku saxsan yahay. Haddaa qaybtaas weydiinaysa, tiimkiisuu ahaa, saaxiib buu la ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyay, laba teeram, saddex teeram buu xildhibaan noqday. Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa.
Waxaa ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaano Mahad Salaad?
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortegayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mida mararka adaa lagu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kale aad jeedinaysaa. Rayska dhici sooma?
Farqi yar baa jira. Marka dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin, dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Madaxweyneyaalaa ku jiray, taliyaal hore sirdoona ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga eedeynaya. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaa.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, laakiin canaawiin ahaan baan kugu sheegaya, sababtoo hay'adda khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adigu weriyaa tahay, inta kaa khusaysa un baan kuu sheegi karaa.
Wada shaqayn markaad tiraahdo.
Wada shaqayn maaha, shaqaale uu yahay.
Shaqaale markaad tiraahdo waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox argagixiso wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada ee magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda, ma aha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya, dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtigii lagula xisaabtami karo maantuu joogaa, uusan xildhibaan ahayn.
Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaartay, shaqaalanimada heerkaa gaarsan aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegaya. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid a hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo. Ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Ha qaabili," baan ku yidhi. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra-iisul wasaarahaas?
Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay-addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay-addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka School Bolisia shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey.
Taariikhda?
Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shira loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya School Bolisia. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay, laakiin madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada guddoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Ma la joojiyey shirka?
Shirka sidaa lagu baajiyey, goobtii siyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta, laakiin goobtii School Bolisia lagu qaban lahaa waa la kansalay. Waxay aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd, isagaana abaabuliyey. Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhuusamareeb banaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, isagaana dilay.
NISA taliye?
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Qoojayara la yidhaahdaa, nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey, oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaale wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qaraxa saxee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay, taliye Qoojaa ku dhintaan ku dheh, taliyihii ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliyihii Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra-iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galabka?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeedoo fara badanna meesha ku dhintaan. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid a iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabani jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdanayta.
Ma dhammaysatay kiisaskii?
Intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay.
Waxaan ku weydiinaa Fahad, waxaan markay dhacayeen ama xogtan aad helaysa NISA joogtay?
Qaybo ka mid ah.
Sabab?
Qaarna ma joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore
Intaad joogtay?
Waa tii lasoo weeraray madaxtooyada, Mahad baa qayb ka ahaa.
Intaad joogtay aan eegno wada shaqayntan aad shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa ee maanta Mahad ku eedeynayso. Hay-adda nabad sugidda qaranka haysatay, taliyihii ugu sarreeyay ahayd, dowladdii Soomaaliyeed aa dhisnayd, waa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Maxaad xogtiisa loo sheegi waaya?
Si sahla waxaa la dhihi lahaa nin mucaarad ahaa la beegsanaya, waana been, saas baa la dhihi lahaa.
Wixii la dhihi lahaa wax kale.
Wax kale lama soo kordhiyeen.
Ma wixii la dhihi lahaa waa wax kale, laakiin caddaymaha ay NISA hayso inay soo bandhigto Mahad oo aan maanta taliya nabad sugid ahayn oo xildhibaan baarlamaan ku jira ah oo mucaarada, maxaa loo sheegi waaya?
Hadda xildhibaan lama maxkamadeyn karo.
Maxkamadeyn kama xogta in la sheego.
Hadda xogta ciday khusaysaa loo sheegaa, cid kasta looma sheego. Ciday khusaysaa loo sheegaya. Ra-iisul wasaare aan kuu sheegaya wuu ogyahay. Wax ka yaab badan baan kuu sheegaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii la magacaabay, xafiiska koowaad uu booqday waxay ahayd NISA. Wuu noo yimid, waa sheekaysanay, presentationna u sameynay, warbixinta hay-addaa siinay.
Kabacdi gaar baan ula fariistay dadka Al-Shabaabka ku xiran ee sistamka dowladda ku jira qaarkood, weliba meelo muhiima ku jira, magacyadoodan u tiriyey. Maha Salaad ka mid buu ahaa dadkaan u sheegay. Carwakaasaa ra-iisul wasaaruhu dhoofaad iima sheegin. Dadkii aan u sheegay u tirshuu ku jiray, markaasuu madaxa gacanta saaray.
Maanta mar kalen kugu celinayaa, adoo bannaanka jooga eedaynta aad hadda jeedinaysid, Fahadow, soo kama wanaagsaneyn adoo NISA ka ah agaasime ama dowladda ka tirsan in NISA ay macluumaad ka baahiso, xogta baahiso, si maanta ay markhaati u noqoto? Maalintaas lama awood.
Annaga waxaan ka fikiraynay dadka Soomaaliyeed inta aan xakameyn karno amniga inaan xakameyno.
Khatartan ka weyn ma garan?
Khataro ka waaweyn baa dhici lahaa aan celinayba.
Ma khatartan ka weyn?
Qaar waxaan garanayaa khatar ka weyn sameyn lahaa oon qabanay, oon xakameynay, oon joojinay, laakiin aan diidnay dadku inay magaalo kala cararaan. Tan labaad, qofka markaad xogta ka gudbinayso waa inaad tallaabo ka qaadi karto. Ninka waa xildhibaan, tallaabo kama qaadi kartid. Laakiin hadda waxaan la suganaynaa inuu yimaado meel lagula xisaabtami karo. Hadda waa qof caadi ah oo agaasimo ah, waa lala xisaabtami karaa.
Waa agaasimaha nabad sugidda.
Waa lala xisaabtami karaa. Xasaanad male agaasimaha nabad sugidda.
Eedda aad sheegaysid waa eedo waaweyn. Taliya nabad sugid oo dal xukumaya Shaqaale
waa disaster. saasoo kale in loo dhiibo hay-adda nabad sugidda. Saddex shay: qof calaaqa leh waa laga ilaaliyaa, qof corrupted waa laga ilaaliyaa, qof dal shisheeye la shaqeeyana waa laga ilaaliyaa, qof wixii ay hay-addu la diriiraysa xiriir lalana waa laga ilaaliyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku habboonayd ragga kale ee uu saaxiibada leeyahay ee saddexdaas sifa midna aan calaaqa la lahayn inuu u dhiibto. Rag fara badan oo wanaagsan oo qaban kara shaqadaasuuna saaxiib leeyahay.
Fahad, maantay Mahad Salaad oo aad eedaha waaweyn u jeedinaysid, annaga ma hayno cadeymaheeda, waana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaanan eedahan horey aan kuu soo su-aalay kuwa la mid adiga in laguu jeedin jiro.
Aniga wax lamida la iguma soo
Al-Shabaab xiriir la leeyahay lagu soo jeediy, Abu Camaar magaciisa loogu sheegay oo uu xarakada ku dhex leeyahay la yidhi. Waa eedo waaweyn, tana waxba ka sokaynin. Simbal ma u aragtaa in eedda shalay laguu jeedinay maanta ku rogaysaa isagoo gudaha ku jira?
Haddii adiga haddaa saa u aragto, adaa xor u ah, laakiin aniga
Adu saa ma u aaminsantahay?
Hadda anu xaqaa'iqan kuu sheegaa iyo xogaan hayo. Marka ani waddankaan u naxayaa, dalkaan u naxayaa, dadka go-aanka qaarayaan talo us gudbiyey, taladeedii lama dhegaysanin. Waa sababaha igu kalif inaan bannaanka usoo dhigo.
Dhammaantoodna waad gudbisay ee xogaha?
Inteeda badan waa gudbiyey, intaan la magacaabin baana xataa gudbiyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Malafkaas NISA inaan xiro ayaan jeclahay isna, oo aan kaga gudbo su-aalo kooban oo dheeraad ka ah afartii mowduuc ee aan horey usoo sheegay, kuwaasoo ka kooban kuna saabsan marxalada siyaasiya, xaaladda gobolka iyo kiis muhiima oo la xidhiidha ciidan dowladda Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diray dalka meel ka baxsan oo la sheegay in lasoo tababaray muddo ku siman sanad in ka badanna maqan, waana ciidan Eritrea loo diray. Dhalinyaradaas Eritrea loo diray nabad sugiddaa qortay sida xogteeda aan hayno. Nambarkooda ma inoo sheegi kartaa?
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.